Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Miina oo 31, sanada 2025-ka. Qodob barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa la helay markaasi xogo ku aadan in kooxda argagixisada ah ee Shabaabka markaasi ay u dhoofiyeen mid kamid a wadamada Carbeed dad markaasi ay ugu talagaleen halkaasi loogu soo tababaro oo ay markaasi tababaro dhanka diyaaradda kusoo qaataan. Arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi in uu sii xoogeysanayo xiriirka ka dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale markaasi waddanka Yemen iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana ay soo dedejinaysaa in markaasi Mareykanka iyo joogitaankiisa gobolka uu sii xoogeysto. Somaliland ayaa markaasi qeyb ka ah hadda meelaha markaasi Mareykanka uu doonaya magaalada Berbera in uu guud ahaanba kooxdani uu kaga warhayo dhaqaaqyadooda iyo weliba saameyntooda gobolka ay ku yeelanayaan iyo xiriirka ay la sameynayaan markaasi kooxaha argagixisada ah ee markaasi Geeska Afrika. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeya la xiriira markaasi xilligan Mareykanka iyo Somaliland isku soo dhawaanshahooda, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in Mareykanku uu aada ugu sii dhowaanayo in Somaliland markaasi uu aqoonsado, si guud ahaanba uu joogitaankiisa gobolka usii xoojiyo, iyo sidoo kale in magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, lagu karkarinayo arrimo waaweyn oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Keliya Mareykankana ma aha ee wadamo kale ayaa markaasi Somaliland kala shaqeynaya sidii ay aqoonsi ugu heli lahayd dalka Mareykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta sidoo kale waxa uu qaadi doonaa tallaabo weyn, waxaana bartamaha magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya guud ahaanba isugu imaan doono shacabka reer Somaliland oo markaa halkaasi madaxweynaha kusoo dhaweyn doona. Waa mid kamid ah tallaabooyinka waaweyn ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu madaxa kaga geliyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maalmahan guud ahaanba markaasi iyadu la socota waxaa ka socda magaalada Nairobi iyo guud ahaanba wadanka Kenya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana taniyo markii uu imaaday waxa uu kulamo isdaba jooga la lahaa beesha caalamka iyo markaasi wadankan Kenya madaxdiisaba. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dhanka Puntland ayaa waxay sheegtay in ay markaasi qabteen mid kamid ah raggii ugu waaweynaa kooxda ka dagaalamaysa buuraha Caalmiskaad, iyagoo lagu eedeeyey markaasi iyagu in ay guud ahaanba markaa ay dahab ka qodayaan buurahaasi Caalmiskaad iyo Caalmadow. Balse waxaa arrinkaasi ka hadlay markaasi wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale wadanka Mareykanka ayaa waxa uu si dardara markaasi u bilaabay howlaha la doonayay in lagu masaafuriyo markaasi malaayiin ka mid ah dadka soo galootiga ee sharci darrada kusoo gala wadanka Mareykanka. Waxaa gacanta galay oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi aada loo baahinayey mid kamid ah dadka baraha bulshada markaasi wax kusoo gudbiya ee Soomaalida ah. Ninkan dhalinyarada ah ayaa la tilmaamay in uu gacanta u galay kooxda markaasi wax masaafurisa ama dhinaca immigrationka qaabilsan ee wadankaasi Mareykanka, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dadka ku dhaqan wadankaasi Mareykanka, gaar ahaana kuwa sharci darrada kusoo galay dalkaasi Mareykanka. Waxaan eegi doonaa arrinkaasi halka uu xilligan markaasi marayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa soo baxday xog tilmaamaysa in uu sii xoogeysanaya xiriirka ka dhexeeya kooxda argagixisada ah ee Shabaabka iyo sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta ay ka dagaalamaya wadanka Yemen. Arrinkani ma ahayn mid qarsoon oo muddooyinkii dambeba waa uu jiray, islamarkaana xitaa Mareykanku waxa uu soo saarayay guud ahaan bayaano ku aadan in xiriir sii xoogeysanaya oo kooxda Xuutiyiinta ee halista badan ee wadanka Yemen ay la leeyihiin markaasi kooxdan kale ee iyaduna ka dhisan Soomaaliya ee lagu magacaabo markaasi Shabaabka. Waxaana ay haata markaasi warbixintu tilmaamaysaa in kooxdani ay dhinaca iyo markaasi wadanka Yemen geeyeen dad la doonayay in loosoo tababaro dhanka diyaaradaha, taasoo markaasi la tilmaamay inayba tahay halis kale oo kasii weyn. Waxaa sidoo kale kooxda argagixisada ee Shabaabku ay isku dayeysay muddooyinkii dambe inay gacanta ku dhigto Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, iyagoo bilaabay howlgallo iyo sidoo kale dagaalo ka dhana markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in diyaarada markaasi ay soo qaataan oo ay hawshaasi bilaabaanba, taasoo halis gelin karaysa dowladda markaasi federaalka ah ee caalamku uu guud ahaanba xilligan gooyaha ka taagan yahay. Cadeymo soo taray ayaa muujinaya markaasi guud ahaanba xilligan in kooxdaasi Shabaabku ay direen markaa rag loo soo tababarayo. Warbixin markaasi faahfaahsan oo ay daabacday xarunta Africa ama Africa Center ayaa lagu sheegay in iskaashiga cusub ee uu kordhiyey markaasi awoodda markaasi labada kooxood ee ku aadan carqaladeynta maraakiibta ganacsiga iyo guud ahaan markaasi xilligan xiriirka ay la leeyihiin markaasi wadamada marinka isticmaalaya, taasoo markaasi la tilmaamay inay halis weyn ku tahay Markaasi wadamada kala duwan ee caalamka ee maraakiibtooda ay marayaan markaasi badda Gacanka Cadmeed ilaa iyo Badda Cas, Baabul Mandab, taasoo la tilmaamay in guud ahaan Mareykanka uu hadda ka fikirayo joogitaankiisa gobolka inuu xoojiyo, waana meesha ugu muhiimsan, iyadoo hore Mareykanka uu sheegay inuu cabsi ka qabo in kooxahan markaasi lagu magacaabo kooxaha argagixisada dhammaantoodba, gaar ahaan ISIS iyo sidoo kale kooxdan argagixisada ee Daacish iyaduna iyo kooxda Alqaacida, inay markaasi ay ku xoogeystaan gobolka oo ay usoo guuraan wadamadii Ciraaq iyo Suuriya iyo meelahaas ay kasoo wareegaan oo ay dhinaca markaasi Geeska Afrika usoo guuraanba ay cabsi weyn ka qaba Mareykanku, waana sababta hadda keentay in guud ahaan uu Somaliland la furo wadahadalkaasi. Wadankii Soomaaliyana markaasi waa uu fahmi waayey oo Turki iyo meelo kale iyo markaasi wadamo kale ayaa meeshii qabsaday, wax badan ay kusoo kordhinayaanna ma jiro. Marka Mareykanka waxaa soo galay cabsi weyn oo ku aadan gobolkan iyo halista kaga imaan karta wadamada uu saaxiibka leeyahay ee ku yaala qaaradda iyo kuwa markaasi banaanka ku yaalaba iyo dhammaan markaasi wadamada guud ahaanba Mareykanku uu ka midka yahay, halista markaas ka iman karaysa gobolka Geeska Afrika, taasoo keentay in wadamadan ay usoo jeediyaan markaasi sidai xogtu tilmaamayso wadamada Mareykanka uu saaxiibka leeyahay in istaraatiijiyadda gobolka la kordhiyo oo aada markaasi Mareykanku uu markaasi u xoojiyo joogitaankiisa gobolka. Taasoo keenaysa laleeyahay marka hadda in uu Mareykanku aada ugu dhowaado aqoonsiga Somaliland ay guud ahaanba ka raadinayso caalamka. Dekeda Berbera iyo sidoo kale saldhig ciidan oo halkaasi ku yaala ayuu doonayaa Mareykanku inuu isticmaalo, waana meesha ugu istaraatiijisan uguna fudud uguna dhow markaasi ee Mareykanku uu isticmaali karayo marka la eego istaraatiijiyad ahaan intay u jirto iyo sida markaasi uga warhayn karayo dhaqdhaqaaqyada kooxahaasi markaa Xuutiyiinta ah. Wadamadii gobolka ku yaalay ee markii hore uu kala macaamilayay arrimahana waa ay diideen oo gacmahii ka taagtay. Sacuudi Carabiya ka mid ah, waxaa ka mid ah isaga Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ah markaa wadamadii kale ee taageeri jiray Qatar. Khaliijka hore markaasi gacmahay ka taagteen, waxaana ay sheegeen in dadkaasi aynan markaa iyagu xilligan ayna haynin tabar ay isaga celiyaan, islamarkaana Mareykanku uu ka daayo guud ahaanba inuu dhiiqadaasi geliyo. Haddaba waxa uu doonayaa Mareykanku marka saldhig ciidan oo uu aaggaasi ku yeesho, islamarkaana ka fog Shiinaha iyo Ruushka ka fog markaasi, oo keligii uu ku noqdo, islamarkaana uu halkaasi kaga wardhowro markaa kooxahaasi iyo waxa ay sameynayaan. Waana meesha ugu fudud markaasi waa dekeda Berbera. Waddanka isaga Imaaraadka Carabta ayaa kala shaqeynaya arrinkan oo la wada oo doonaya markaasi inuu Mareykanka meelahaasi uu saldhigto. Itoobiya lafteeda markaasi qeyb bay ka tahay baa laleeyahay in Mareykanka uu joogitaankiisa xoojiyo, awood ahaana markaasi uu isticmaali karayo Itoobiya isagoo markaa halkaa hawsha ka wadaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna ku sugan wadankan Kenya magaalada Nairobi, kulamo kala duwan ayuu la lahaa madaxda iyo sidoo kale wakiilada kala duwan ee caalamka oo Mareykankuna uu ka mid yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wareysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira markaasi xilligan iyo Somaliland tallaabooyinka ay qaaday ee ay ku dooneyso in caalamku uu ku aqoonsaday, sidoo kale dadaalada istaraatiijiyadeed ee Somaliland kusoo bandhigayso sida ay muhiimka u tahay markaasi ama ay caalamka muhiimka ugu tahay in uu dib eegis ku sameeyo waxyaabaha uu markaasi ka doonayo gobolka Geeska Afrika, Somaliland ay markaasi meel aada muhiim u ah ku taalo. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in aqoonsigu uu dhow yahay. Wuxuu yidhi aqoonsigu markaasi waa uu soo dhow yahay ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro yidhi. Waa arrin waqti uun u baahan, ma aha haddii la aqoonsanayo ee waa goorma iyo yaa hormuud ka noqon doona aqoonsiga Somaliland ayaa la isweydiinayaa. Wargeyska ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump laga yaabo inuu aqoonsi siiyo Somaliland, isaga oo taa beddelkeedana saldhig military ka dhisan doona magaalada Berbera oo ah goob istaraatiiji ah. Waxaan nahay, ayuu yidhi markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Mareykanka lamaane dhanka amniga ah, lamaane dhanka markaasi la dagaalanka argagixisada ah, lamaane dhanka ilaalinta marin biyoodka ganacsiga adduunka ah. Isagoo ka hadlayay markaa iskaashiga suurtagalka ah ee Somaliland iyo Mareykanka, wuxuu sheegay in Mareykanku daneynayo inuu isbeddel ku sameeyo siyaasadiisa Geeska Afrika iyo weliba midii uu Soomaaliya kula macaamilayayba, maadaama horusocod badan uuna ka jirin markaasi Soomaaliya oo xaaladeedu ay guud ahaanba tahay jahwareer. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu maanta markaasi ka qaybgeli doonaa xafladda 18-ka May oo dib loogu dhigay isaga dartiis, islamarkaana maanta laga dhigay in guud ahaanba ay shacabka reer Somaliland isugu imaadaan bartamaha magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo ay ku xusi doonaan 18-ka May oo dib loo dhigay. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu soo gabagabeyn doono safarkiisii uu ku joogay maalmaha magaalada Nairobi iyo weliba waddankan Kenyaba.
Waxyaabo badan ayaana markaasi u qabsoomay madaxweynaha intii uu ku sugnaa waddanka Kenya, oo ay markaasi ka mid ahaayeen kulamo kala duwan oo la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka, oo madaxweyne Dr. William Ruto uu ka mid yahay, iyo rag kale oo badan ayuu la kulmay, iyadoo intaasi la isku dayay markaasi in la hor istaago guud ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarka uu ku imaaday Nairobi inuu fashilmo, balse waa uu markaasi guul weyn ayuu ka gaadhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo xafiiska markaasi safaaraddii Somaliland ay ku lahayd magaalada Nairobi ayay furatay oo xadhigga uu ka jaray, oo la ogyahay markaa dagaalka uu markaasi ka galay. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxa uu la kulmay markaasi beesha caalamka iyo diblomaasiyiin aada u badan. Arrimo badan ayaa markaasi ka qabtay Mareykanka ayuu ku guuleystay inuu markaasi uu raggii ugu sarsareeyey ku casuumo magaalada Nairobi, magaalada markaasi Hargeysa iyo Berbera markaasi inay tagaan. Arrimo badan ayaa markaa u qabsoomay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku sugnaa dalkan Kenya. Maantana wixii markaasi guud ahaanba xafladda 18-ka May ku saabsan halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo. Waxaa dhinaca kale waddanka Mareykanka haddii aan aadno, Mareykanku waxa uu bilaabay qorshihii uu hore u ballan qaaday madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, ee uu ku sheegay in uu markaa soo tarxiili doono dadka sharci darrada ku galay waddankaasi Mareykanka. Soomaali badan oo kumanaana ayaa waddankaasi ku galay qaab tahriib ah ama markaasi sharci darro ah, taasoo halis markaasi badan ay hadda ugu jiraan. Waxaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey la baahiyey warar ku aadan in markaasi gacanta lagu dhigay mid ka mid ah ragga baraha bulshada wax kusoo gudbiya, ee gaar ahaana aaladda TikTokta markaasi aada caan ugu ahaa oo lagu magacaabo Garyaqaan, kaasoo markaasi la tilmaamay inay gacanta ku dhigeen laamaha immigrationka ama laanta socdaalka ee waddankaasi Mareykanka. Ninkan ayaa la tilmaamay in uu qeyb ka ahaa dadkii faraha badnaa ee markaasi waddanka Mareykanka kusoo galay qaabka tahriibka ah. Dhalinyaro badan oo markaasi caan ka ah baraha bulshada ayaana ka mid ahaa markaa dadkii ku galay waddankaasi Mareykanka qaabkii tahriibka ahaa xilliyadii markaa aadka loogu qulqulayay waddankaasi Mareykanka, iyo dad badan oo markaa dabcan iyaguna caadi ah oo dhalinyarada Soomaalida ah oo rag iyo dumarba isugu jira. Haddaba tani waxay markaasi kordhisay walaaca iyo cabsida weyn ee ay qabaan dadkaasi oo gudaha waddanka Mareykanka laga dareemaya hadda. Waxaana xogta markaasi aan helnay ay tilmaamaysaa in dadka loogu yeedhayo markaasi xarumaha, maadaama markaasi markii ay soo galayeen laga qaaday magacyadooda iyo lambaradooda iyo adreeskoodaba, waxaa loogu yeedhayaa markaasi goobtii ama markaasi meeshii maxkamadda ahayd ama meeshii lagu ballaminayay ee ay dacwadooda kasii wadan lahaayeen. Markii meesha tagaana waa markaasi la xirayaa baa laleeyahay. Taasaa markaasi aada markaa guud ahaanba cabsi uga abuurtay. Oo hore ayuu madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu u sheegay in ay sameyn doonaan masaafuriskii ugu weynaa ee ka dhaca markaasi caalamka in ay sameyn doonaan. Maxkamadaha waddanka Mareykanka ayaa intooda badan kasoo horjeeda guud ahaanba tallaabooyinka uu qaadaya Donald Trump, balse ilaa iyo hadda kuma aysan guuleysanin inay hor istaagaan in arrinkaasi laga hortago. Waxaa la ogyahay in dad markaasi aada u badan oo ilaa iyo lagu tilmaamo inay dhowr iyo toban qof yihiin lagu hayo waddanka Jabuuti, saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay halkaasi, kadib markii wadamadooda ay diideen in lasoo gaadhsiiyo dadka wadamadoodana markaasi ay colaada ka jiraan, sida waddanka Koonfurta Suudaan oo kale iyo wadamo kaleba. Waxaa la geeyey saldhig ciidan oo ku yaala waddanka Jabuuti, taasoo markaa la tilmaamay in hadda Donald Trump uusan wax naxariisa u haynin dadka soo galootiga ah ee markaa waddankaasi soo galay. Waxaa sidoo kale hore loo tilmaamay in la sameeyey markaasi xero weyn ama meel lagu sii haya dadka taniyo inta markaasi looga dhameynayo boroskooda ama markaasi guud ahaanba arrinkooda soo celitaanka ama markaasi dib loogu celinayo wadamadooda, in meel gaara markaasi lagu haynayo gudaha waddankaasi Mareykanka. Arrimaha oo dhan markaasi waa kuwo guud ahaan ay warbaahinta, wargeysyada waaweyn iyo sidoo kale guud ahaan TV-yada caalamkuba ay markaa soo qaadanayaan ama ay qorayaan, iyadoo la ogyahay in tahriibka iyo markaasi muhaajiriintu ay caalamka aada ugu sii badanayaan sanadihii u dambeeyeyba, oo sanadba sanad kasii dambeeya markaasi ay aada ugu sii badanayaan. Waxaa la arkayay dhalinyaro fara badan oo ku dhimanaysa badaha, kuwo badan oo markaasi meelo kale oo saxaraha uu kamid yahay iyaguna dhibaato ku haysato oo ku dhimanaya, kuwo kalena wadamadii caalamka ayay ku dhibaateysan yihiin oo ay xabsiyo ugu jiraan. Wadankiina waxaa la arkaya markaa xaaladiisa iyo siyaasiyiin markaasi suud iyo tay usoo xidhay in ay dadkan ay guud ahaan barakiciyaan oo ay guud ahaan markaasi nolol iyo nabad midna ay u diidaan, iyo jahwareer iyo isdabawareeg markaasi ay muddo 40 sano ah ay markaasi ku hayaan, oo kuwii shalay markaasi wada joogay ee saaxiibaha isgarab fadhiyey ayaa maanta markaasi laba guri soo kala xidho iska soo horjeeda.
Waa arrimaha markaa niyadjabka weyn ku abuuraya shacabka, gaar ahaan dhalinyarada oo arkaya in siyaasiyiin aan aragti lahayn, siyaasiyiin aan markaasi wax mabda'a lahayn, siyaasiyiin maran oo markaasi eber ah inay horboodayaan xilligan wadankii oo xaaladaasi quusta ah markaasi dareemaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.